Qofka ruuxaaniyaadka leh, ruuxdiisa nool waa heesna wuu macaansadaa, sidoo ma aragta marka dambena cibaadada u macaansanaa. Wax isdiida ma aha. Sidaa daraaddeed aniga tusaale cajiib lahaa idin siinaya. Ragga iyo dumarka yaa aada u heesa dhegeysi badan? Dumarkaa u badan, iyagaa naga heesa jecel. Yaa qalbi jilicsan? Iyagaa naga qalbi jilicsan, iyagaa naga heesa jecel. Kheerkan iyagaa noogu horeeya. Hadday hees dhegeysanaysa, ciyaaraysa, wacdiyaa laga yaaba in loo dara inay la oysaa laga yaabaa. Ninkii mana dhegeysanaynin, wacdigana ma saameynayo. Marka sida loo kala ruux fiican yahay ayaa loo kala dareen fiican yahay. Ruuxda waxay u leexato weeyaan.
Heesaha dhegaysigooda ma xalaal baa?
Maya, waa xaaraan. Heesaha dhegaysigoodu waa xaaraan. A'immadii salafku ridwaanullaahi calayhim, saxaabadii iyo taabiciintii, iskumayna khilaafsanayn heesuhu inaysan bannaanayn. Qaar baa laga soo guuriyey sida Xasanulbasri iyo Shacbi iyo, laakiin kama sugna, asaaniid daciif bay ku timid. Qur-aanka kariimka aayad ka mid ay u deliishadeen culimmadii salafku ridwaanullaahi calayhim heesuhu inaysan bannaanayn. Waxaa ka mida qowlullahi tabaaraka wa tacaala: wamin annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Dadka waxaa ka mid a qaar iibsanaya lahwa alxadiid, sheekada mideeda lagu daaho, yacni maaweelo, wakhtiga lagu lumiyo, laysku mashquuliyo. Sheeko noocaasoo kalea dadka qaar baa qaadanaya oo iibsanaya si ay jidka Ilaahay dadka uga lumiyaan. Sheekadaasi lagu daahayo ee wakhtiga laysaga luminayo ee laysku mashquulinayo, culimmadii salafku waxay ku fasireen heesaha. Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaa, intaana gaadhin xadiidka nebiga sal alla alay wasalam baa macnaha tilmaamayo heesuhu inaysan bannaanayn. Saxiixulbukhaariga xadiidka ku sugan min xadiidi Abi Caamir aw Abi Malikin Alashcari ayaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona dad xalaashan doona farjiga iyo zinada xalaashan doona, xariirta xalaashan doona, khamrada xalaashan doona, macaasifta, qalabka la qaraaco ee heesaha loo garaacay, muusig iyo wixii la mida, dad xalaalshado ummaddayda ka mid ah imaan doona buu nabi sal alay slam. Waa midda hadda taagan waay. Xadiiska Saxiixulbukhaari buu ku sugan yahay. Saxaabadii nebiga sal lay waslam, Cabdullahi bn Mascuud oo kale waxaa ka sugan inuu yidhi: alghinaa'u yunbitu nnifaaq. Heesuhu munaafiqnimay qalbiga geliyaan ama ka beeraan. Marka mafsadadoodiiyo sharka ay quluubta u geysanayaanee fasaadinayaan buu tilmaamayaa. Alimaamu Maalik sheekhii Shaaficina waxaa ka sugan inuu yidhi: heesaha waxaa dhegaysta annaga agtannada dadka fusaaqda ah. Fusaaqdu waa dadka diinta xun, waxaasaa heesaha dhegaysta. Marka culimmadii salafka ridwaanullaahi calayhim heesuhu inay xun yihiin oo aysan bannaanayn agtooda khilaaf kama jirin. Gadaal dambe wadaadda yimid ayaa masalada khilaaf geliyey. Sidaas daraaddeed heesaha ha laga fogaado. Waxaad ku garanaysaa inta badan dadka heesaha dhegaystaayey qur-aanku uma dhadhamo. Qalbi heese galeen oo maantana heese ku mashquulsan oo gabadh yaroo laaqinaysa muxuu ahaay ee dhegaysanaya, qur-aankii ma gelaya, dhadhankiisi ma helaysa, walaa cibaadada dhadhankeeda ma helaysa, laanna qalbigaagu waa wasakhaysan yahay. Wax ka weynna ma jiro musiibo kugu dhacda, midda ugu weyn wax way qalbigu inuu kaa wasakhoobo. Adiga madaxaad lulaysaayo waad marqaansanta, waad judbaysantahay ya, laakiin dhibka ku gaadhaya ma la socoto. Wadaadada masalada baneeyey, mucaasiriin ha ahaadeen ama kuwii ka horreeyeyba ha noqdeene, masalada wax daliila mayna cuskinin, ra'yigooduna waa ra'yi daciifa, labayna isu dhex yaallaanoo ragga qaarkood oo ijtihaad u geeyey masalada niyad fiican, laakiin masalada markay baadheen uun ay saa la noqotay oo ku khaldamay. Dadka qaarkoodna waa dad xun oo asxaabu shahawaad ah, qaarkood waa zanaadiqo diintaba la dagaalama oo diinta inay dumiyaan doonaya, da'yartana lumiyaan. Qaarkoodna shahwadaa ka qaalib ah, maadaama shahwada iyo waxan jacaylkoodu ka qaalib noqday, si aan loola yaabin buu marka dadka la hor imaanaya, dee way iska bannaantay.
Way iska bannaantay calaashaan isuu isagu ula qiilbaxo, shahwadii baa ka qaalib ah. Intaasay isu dhex yaallaan. Dad shahwadu ka qaalib tahay, dad zanaadiiqoo doonaya inay ummadda lumiyaan, iyo rag culimmada ka mid oo masalada intay ku ijtihaadeen waxoogaa ijtihaadku la khaldamay, intaba isu dhex yaallaan. Sidaas daraaddeed warka murtidiisu waxa weeyaan heesuhu waa xaaraam. Wallahu.